Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta shareecada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waad aragtaa magaaladaadii Burco siday kuugu soo baxday. Safarkaagani waa safar taariikhi ah, waa safar afka qalaalood farewell lagu yidhaahdo ama sagooti. Niyad samida iyo kalgacalka iyo qalbi wanaagga iyo muxubbada shicibkaagu ay ku hayaan halkaasay ka muuqataa. Aad iyo aad baannu iyagana ugu mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Xisbiga Kulmiye miyaad madaxweyne oday u tahay? Waa xisbigaad aasaastay, waxqabadkiisii iyaad ku suntan tahay. Haddaan in yar ka taabto, maadaama ololihii la galay waxqabadkaa muddadaa 7da sannadood ee aad xilka haysay, 204 ceel oo iminka shaqaynaya iyaa dadka u qoday oo biyahoodii maanta la manaafaacsadaa. Intaa ka hor 50kii sannadeed ee ka horreeyey, dawladihii kala dambeeyey 174 ceel bay qodeen. Waa intii oo dawladood ee kala dambeeyey toddobadaadii sannadood iyaa ka waxqabad badan oo ka waxtar badan. 266 iskuul, mudane madaxweyne, iyaad waddankan ka dhistay. Waddankan nabadayntii iyaad ka shaqaysay, dee iga daaya. Nabadayntii gees walba meelay tabasha ka timi waad u gocan haadisay, gogol baad u fidisay. Waxa ay dhashay maalintii dhowayd Caynaba in maalin dhowayd in Caynaba lagu saxeexo heshiis taariikhiya. Waxaasi taariikhday ku suntan tahay, madaxweyne. Sidaa daraaddeed bay kuugu soo baxeen dadkaagu, kalgacaylka iyo gacantooyaduna uga muuqataa. Waxaan intaa ku darayaa, maadaama aynu gallay ololihii saddexda xisbi qaran iyo asxaabtaba mid baan uga digayaa. Waxaan uga digayaa aflagaadada, waxaan uga digayaa ceebta. Ninku markuu saaxadda siyaasadda taagan yahay ee uu masraxayse soo taago, waayeelli baa la bidayaa, aqoon baa la bidayaa, ku dayashaa la bidayaa oo dhallinyaradeenniibaa ku dayaysa. Waxa weeyaan xisbigani xisbi qabyaalad ku fadhiya ma aha, dadka sidiisuu u kasbaday. Gaabi baa laygu leeyahay, in yaruun baan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta asxaabtu, cayda iyo aflagaadada qof muslina shaydaan gaal ku sheegi kari maysid, shayddaanna hadalkiisidaa. Culimmada waad maqasheen. Waxaan ku darayaa qabyaaladda xisbiga Kulmiye sidii uu guddoomiyuhu u sheegay habeenkii dhoweyd iyo uula dagaalamaya. Dhagaha lagaga hadlayaa ee raalli ahaada, waan soo gebagabaynaya. Waxa weeyaan sidii uu u sheegay qabyaaladda, waxaan ka odhanayaa gaariyaa dhammeeyey uf qabiil anigaa leh, waxa uu ku itaala nin iskii kartidiisa aan istaagi karayno ayaantuu dembi geysto uu ka hoos gala eeddu. Waxaana ku darayaa anigu aan idhi oo gebagabadiiya xunshushuuq nasabad sheegasho kananaa idhi iyo xeebashada diida, isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Xidaar iyo ninkii caadilnimo waa ninka caadilka ah idinla xiiseeya, la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xige, kaasaa dadka kuugu xiga caadilnimada kugu la xoodaansha. Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo aan oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.